Soo jeedo maan baadi doonin. Waxa i deeqday oon ku farxay oon live-kaa u soo galay anoo shaqo ka soo baxay inuu nin Soomaaliya ku guulaystay guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda adduunka oo dhan. Subxaan Allah. Haye, maxay soo qoreen? MG Maxamuud Salabaan waa kuwaas, Garacad buu ka soo jeeda. Cabdiqani waa MJ, Ilaahaya barakeeyo, waa harti. Waar yaa diidan? Yaa ku diidan? Qabiilku waa litacaarafuu. Bal hadeeg aniga dadnimadayda eeg, Swedishka waxay dhabareen baa waxaasa waniyow. Markaan Hargeysa imi waxaan u soo galay, waan go'nayo, waan gariir ciil qaba oo dadkadeedan dawaawaabo, calankiiyo hoosta dhiig kule, diyaaradda kada meel la iska saarto Isaaqu leeyahay oo 26-kii Juun ee xorriyadda la qaatayo gebigeeda looga dhigay maalintii SNM soo gashay waddanka 19, 18-kii May. Wax wada khaldan baan soo galay, mana ka hadli kartidoo way ku xidhayaan. Sacuudigaabana soo dhaafay markii dambe. Sacuudiga markaan imina dee Soomaali fara badan baan ku dhex jiray oo ijecel. Halka uu Isaaqu gaar isu urursanayaan, ilaa baan ku dhaartay, waan xasuustaa, waanay joogaan raggii Sacuudigaan wada joogi jirnay ilaa iyo Khaliijka xataa iyo Kuwait, mar mar Imaaraadka, in alle intii aan marayay Soomaali un baan ku xidhnaa. Markii dambean Sweden soo galayna dee macallin baaba noqdo, ninkaas Soomaaliya oo dhani ku xidhantahay baan ahaa. Anigu imikadaa iminkaan kula hadlayo iskama dhigdhigayo, way ogyihiin. Bal adigu Isaaqan reer London un weydiiyo, Samafale Macalin Jaamac xaggee laga helaa ku dheh. Dadka qaar Jaamac Hawiye yaqaana, dadka qaar Jaamac Daarood bay yidhaahdeen, dadka qaar Jaamac Soomaali bay igu yidhahdaan. Samafale Macalin Jaamac waa title-kayga ugu weyn. Jaamac Hawiyahaasina dhag u igu dhagun sida koolka. Halka reerka iyagu ilan qurbaha xitaa markay joogaan Isaaq afarta qofay yihiin, xataa makhaayad hadday soo galaan miiskaa koonahay fadhiisanayaan, markaasay saa isku ururayaan sidii dad la takooray oo kale. Takoor yani wuu tako qofkaasi waa la takooray, ma maqashay? Sidii dadka maaragtay virus wax laga dadka marka oo haddii xanuun xun lagu sheego dadka soo meel gaara lama fadhiisiyo. Lagama yaabo inay Soomaalida intay soo dhex galaan ay qalbi wanaagsan kula sheekaystaan, waayo oliya biliya tolay ka tahay. Weliba odayadan iminka waaweyn ee 50 wixii ka weyni ilaa ay madhaan cuqdadaasi malaa go'i mayso. Waxaan isku dilay, war Soomaalida soo dhexgala, war Soomaalida u dhexgala, waa dad dahabe, ma maqlis waayo. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaalidu waa dahab. Ogolaada, ogolaada walaal, isku haneeya nolosha, isu haneeya. Fiiri, aniga shalay waxaana kan aan uga ducaynaya Ilhaan Cumar inay guulaysato, waayo Maraykan oo dhan Congresska bay noogu jirtaayo. Dee Maraykan oo dhan adduunka ay xukuntaa, qof waliba wasiir aan aqoon adduunka ma jiro iyo madaxweyne aan aqoon inanta. Innaguna waxaan leenahay, maxay Maxamuud Salabaan uga dhalatay iyo ma jeerteen? So ayaan darra maaha. Eg adigu hankaagu hadday reerkiina noqon weyday, waa ina Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ha ku deeqo. Bal iminka ninkan baa ree caddaawaabaa gabay ku dul tiriyeyba oo yidhi, adeer dee waanu soo dhawaynaynaa markaanu Somaliland dadkao dhan wada leenay, way wada leeyihiin meeshane. Miya adina Jaamac Haabiil dhegaysan buu yidhi, waaniyaa inankaaga yare reer Samatare xashin ka yimi iyo unaag iyo unaag udla nin madow magaalada Berbera hadduu mara ka soo goosto, Ingiriis madaafiic hadduu nagu maqiiqaayo, haddii walba hee iyo gaalka Mililig loo yeedho, awaloo madha iyo saaxiloo meesha laga waayo, abtirsimaday muran gashay iyo manidii Haabiil buu yidhi. Ina Jaamac Haabiil nin reer Wacaysu ahayo abtigaya landere. Sheekada khuraafaadka idinka dhaxsan Isaaqow iyo Idoorow, malaa waxay idinla tahay ciyaar ciyaar inuu meherad meherad kaga ag furi karo Muuse Biixiyo Etoobiya ku dhashay oo saqajaana oo sacsac Muuse ma furi ma Ciise Muuse intuu nooliyey kuma dhaco baan kuri. Bushaaradaanaa idin haya. Waayahay, waxaynu ku noqonaynaa mas-uulkan. Waa hambalyo, hal mar soo qora 170-kii naasiba, intii naasiba hambalyo soo qora, soo qora hambalyo. Horta aan idin soo qabtay, hambalyo soo qora walaalkeena Soomaaliga ah ee ku guulaystay maxkamadda adduunka ugu sarreysa inuu ka noqdo madaxweyne. Hambalyaan leenahay. Soomaaliya, idinku waxbaa idin kordhaya maalin wale, idinku isrifa uun waay. Iminka haddii Digil iyo Midhifle lahaa irsaaqa siiyo, qaarun baa ka ooya, muxuu Hawiye u noqon waaye, muxuu Daarood u noqon waaye, muxuu Isaaq u noqon waaye? War Ilaahay baa siiyo, hambalye oo sii wixii walaalka u ogolow, ogolow nolosha, ogolow hambalyo. Wataa meesha wada hambalyo noqotay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxba kale kuu qaban kari mayno walaalow Fariidow, intaasaanu kuu qabanaynaa anagu, intaasaanu ku garab taaganay. Haddaanu Soomaalida xalaashaa nahay, waanu ku garab taaganay. Cabdiqaniyow, waanu ku garab taaganay. Guulayso walaal, guulayso, guulayso. Allaha ku barakeeyo walaal. Hambalyo, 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 hambalyo walaal. Intaad halkaa noo fadhido waxaan ku uri Etoobiyaan ma qaadan karo badaha yaga iyo beriga. Muuse Biixina dhulkaa la go'ay, dhulkaa la go'ay. Wuu sugayey, wuu eegayey ninkaa in aakhiro loo diro.
Mar alla markuu maqlay wuu soo baxay ninkaasi. Ayaa iminka waxaa layidhi lix dhakhtar oo Turkiya ayaa la tacaalaya Muuse Bixi, dhiigkar iyo macaan iyo kasrool iyo kansal ka cunaha iyo balaayo baas buu qabaa moogtay. Mar alla markuu ninkaasi soo baxay, allama Daarood baa soo baxay, allama Daarood iminku abiyo jabay, alla iminkaanu jabnay, alla weyey, allama Daarood baa soo baxay. Imaanka sideed awow lagaa qaad, awowgaa la gub, awowgaa dab naara lagu gub Muuse Bixiyo, awowgaa dab naara lagu gub. Ibna xaaraan weeye kaasniyo. Cabdidameer baaba dhalay, ma Ilaahay baa arsaaqa siinaya? Wallaahi siduu u naxay baa layidhi maanta waa lala tacaalaya. Madaxtooyadii lix dhakhtar oo Turkiya la tacaalaya maanta. Yaa soo baxay? Cabdiqaniya, Cabdiqaniya, Cabdiqaniya. Tacsi buu fadhiyaa. Iimaanka sideed awow lagaa qaad, awowgaa haddee dab naara, dab naaroo xulada awowgaa dhakada lagaga dhifay Muuse Bixiyo. Waa habaar kugu dhac.